Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Uganda, Xamse Xaaji Dool, ayaa dalka Uganda kusoo dhoweeyey Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Safarka shiikhu wuxuu daaran yahay ka qayb qaadashada iyo abaabulka loogu jiro sidii ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo guud ahaan jaaliyadda kala duwan ee ku nool dalkaasi Uganda ay u caawin lahaayeen uguna gurman lahaayeen dadkii ku hanti beelay masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday Hargeysa, gaar ahaan suuqii weynaa ee Waaheen. Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka mid yahay guddida ganacsatada iyo culimada ee gurmadka suuqa Waaheen ee iyagu muddooyinka u dambeeyey safarada ku gaalaa bixinayay dalalka Geeska Afrika oo ay ku sugan yihiin jaaliyadda reer Somaliland iyo ummado kale ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa gurmadka tabarucaadka suuqa Waaheen. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.